Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay culimada Soomaaliyeed inay kala qayb qaataan dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo oo la hadlayay culimaa udiin ka kala socday qeybaha kala duwan ee culimada ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in culimada Soomaaliyeed ay garab istaagaan dowladda uu hogaaminayo, waxaana ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay kula jiraan, sida uu hadalka u dhigay, dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab.
Shirkani oo looga hadlayay kaalinta culummada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin amniga iyo dib u heshiisiinta dalka ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkani waxaa daaha ka rogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana shirkani ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro, xildhibaano, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, haween iyo culimaa-udiin inta badan ka kala yimid guud ahaan dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka culimo ka socday oo shirkani ku sugnaa. Wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo shirkani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay shirkani inuu yahay mid sanadla ah oo inta badan looga hadlo xaaladda guud ahaan dalka Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa weerarada Al-Shabaab inta badan ay ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaa kaalin mug leh ku lahaa culammada Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha kale ah amniga qoyska, ka hortagga colaadda, xalinta khilaafaadka iyo wacyigelinta bulshada. Arrimahaas aadka muhiim ku ah amniga iyo ammaanka, xasiloonida oo asal u ah shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah culimmadii ka qayb galay shirka oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa waxay soo dhoweeyeen shirkani looga hadlayo amniga iyo dib u heshiisiinta dalka, islamarkaana waxay sheegeen in diyaar u yihiin in dowladda Soomaaliya ay taageero ay u muujiyaan.
Soomaalida, Soomaali weyn oo dhan ayaan ula jeedaa, meel kasta ay joogaan ay ku diirsadaan, isla markaasna tawsiyaadkaasi madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu u sameeyo guddi fuliya oo aysan noqon shirarkii hore oo kale, ay sababna u noqoto makhraj aan kaga baxno amni darada, aan ku saxno afkaarta khaldan oo diin aan shaqo ku lahayn ee dadkeena ay ku dhammaanayaan.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed ibni Cabdillah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waa koobantahay kelimadaydu, waxay ku koobantahay oo keliya inaa yidhaahdo magaca culummada Soomaaliyeed ee gudaha, kuwa dibadda nooga yimid iyo kuwa gobollada nooga yimid. Waxaan sharaf weyn wasaaradda u ah oo culummada Soomaaliyeed u ah, gaar ahaan heer Xamar, in idin yidhaahdiin soo dhowaada shirka kan oo ahmiyaddiisu ay aada u weyn tahay oo laga sugaayo culummada Soomaaliyeed dalka xaaladda uu maraayo, gaar ahaan amni buuxa sidii dowladda garab loogu sii lahaa, dalkuna u gaari lahaa, sidii dib u heshiisiin buuxda loo gaari lahaa, si fikirkan ummadda lagu khaldayay ee caqiidada baadilka ah ee dalkayna baabi'isay culummada Soomaaliyeed tala midaysan ee lagu wajaho oo dowladda ay ku garab istaagtay ay u imaan lahayd, sidii aan ku gaari lahayna midnimo buuxda.
Ugu dambeyntii shirka waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in shirkani uu daaha uu ka rogo islamarkaana looga hadlayo amniga iyo dib u heshiisiinta dalka. Wuxuuna dhanka kale madaxweyne Farmaajo si kulul u weeraray siyaasiyiinta iyo madax kale oo uu sheegay in dowladdiisa ay mucaarad ay ku yihiin.
Waxaa la sheegay dhibaatooyinkaan qabno waxa weeye dhaqan xumo siyaasiyiinta ah ama siyaasadeed oo runtii aan la garanaynin qofkan siyaasiga waxa uu u yaqaano mucaarad iyo waxa loo yaqaano dumin. Mucaaradku waa wanaagsan yahay, waa wax wanaagsan in lagu kala fikrad wanaado, qof walba ra'yigiisu soo jeediyo, uu ka hadlo program iyo agenda, uuna sheego solution, xalkiina uu ku daro, uu yidhaahdo mathalan dowladdu programyadaasi way ku khaldan tahay, waxa weeye solutionka xalkuna waa 1 iyo 2 iyo 3. Taasi ma aha mucaarad, ma aha, waa qof doonaya oo constructive ah oo doonaya inuu dowladnimada, maxaan ku rahaa, gacan ka geysto dhismaheeda. Waxaa intaas ugu daran dhaqaale xumo. Dhaqaale xumo baahsan yaa dowladnimadana haysata. Wax kalena ma aha, aruurintii la aruurinayey canshuuraadkii yaan sidii la rabay ahayn. Maxaa yeelay dadkeennu dowladnimadu Waxaa laga yaabaa intooda badan inaysan fahamsanayn, inay aqoontooda ku yartahay wax dowladnimo tahay, oo dowladnimo loo arko wax qof leeyahay shaksi ah, laakiin aan loo arag wax ummad oo dhan u dhexaysa oo qof walba uu wax ku darsado. Hadduu yahay qofku shacab, inuu ku darsado, maxaan ku idhahdaa, dhaqaalihiisa iyo canshuurtiisa. Qof hadduu aqoon-yahan yahay, aqoontiisa uu ku darsado. Qof walba waxa uu isagu karaankiisu way tahay inuu ku darsado.
Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, iyadoona ugu dambeyntii laga soo saari doono murtiyadu ay u wada dhan yihiin culummada Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda Soomaaliya ee shirkaasi ka qayb galay. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.